Geeyadan in hore layleela garabka taaglaysay, gamarrada iyo xaaraan hadday golaha diidayso, gamaan kala wanaagsana hadday girriblo u roorto, nin gadaar jareer buu galabsanayaa buuri.
Barnaamijkeena hore, dhegaystayaal, waxaad ku soo maqasheen qaybtii koowaad ee barnaamijyadii aanu ka samaynaynay taariikhdii iyo suugaantii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamed Aw Cabdixaashi. Kalkanna mar labaad ayaanu idinku jalbeebinaynaa qaar ka mid ah jawharadii suugaaneed ee abwaanka. Inkasta oo haddaba loo tirinayo suugaantii Maxamed Aw Cabdixaashi in badiba ay luntay, islamarkaana aanay jirin maanta cid si buuxda maskaxda ugu haysaa, haddana xarunta horumarinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor waxay si mugle iskaga xil saaraysaa in la ururiyo lana kaydiyo intii suurtagal ah ee suugaantii abwaanka laga heli karo maskaxda waayeelka iyo odayaasha si loogu beddelo qoraal mustaqbalka. Abwaan Muuse Cali Cige, oo badiba loo garan og yahay Muuse Cali Faruur, waxa uu ka mid yahay suugaanyahanada waaweyn ee aadka looga yaqaano guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Mar haddaba dhowaan aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan ka waraystay bal waxa suugaan ahaan iyo taariikh ahaan uu ka hayo, Allah u naxariistee, Abwaan Maxamed Aw Cabdixaashi.
Maxamed Aw Cabdixaashi wuxuu ahaa ninaan dadka uu la nool yahay iska daayo, kuwa maanta jaamacadaha ka baxay buu ka cilmi dheera, iskuulla buu gelin, wuxuu ka cilmi badnaa kuwa maanta jaamacadaha ka baxay. Waxaa la yidhi markii la samaynayay xadkan imika dheerarana, xadka boundary-ga leedha, markii la samaynayay ayuu arkay cagafyo dhir goynaysu arkay. Markuu cagafyadii arkay dhirta goynaysay ayuu yidhi, "War maxaa la samaynayaa?" Waxa la yidhi cagafyadiibaa banaynayo waddooyin iyo wax. Dee wadkii dhirtaa waddo loo bixiyey ma ay tirahaan buu yidhi. Wadkii dhirta laynaya waddo loo bixiyey. Wuxuu yidhi aan dagaalano oo aan iska hor taagno waddadan la samaynaayo iyo waxaa. Gabay buu tiriyey uu leeyahay: dhallinyaradu hadalkii naxwale dhoguma qaataane, reer dhammaadee baa garan lahaa dhoomaha ridaye, dhuuryada dusheenna garnay dhacayay saara. Marse haddii dhulkeennii xadkaa dhereeran loo yeelay oo dhugu dhibtiray oo dhikaar wada dhammaynaya, dhallaan weeye kii haybiyaa dhaqasho xoolaad buuri. Nin baa u soo gebiyey oo yidhi dhaarakaaga meeb hore waddada dheerana xaashowe, dhalin haddaad ku keentay haysiya raggii dhuran lahaa xoogga soo dhoob halkaa laga dhargaadheema lacageeda. Wuu xanaaqay, markaasuu gabaygan tiriyey dheer ee dambe ee uu leeyahay: xildiganay qafaasheen mar ma qoran lahaayeen, qarri ma laha yowguna kolkuu qaatay keenade, khayr ma laha laba gaal hadday tala qorsheeyaane, ninqooraadka laydhigay waddada liiqo qobinaayo, qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn, qarqarkaaga bari meesaba idinku qorsheeyaan, qod markii ay riixaanna waa qaran yaraada. Gabaygaa ninka tiriyey buu ahaa. Haddaba nin wuxuu ahaa xikmaddiisa iyo gabaygiisu uu ka duwanaa dadku la noolaa. Walaalkii baa dhintay, gabadhii buu dumaalay. Gabadhii uu dumaalay gabayguu u tiriyey ayaa 76-kii kaga qayb galay bandhigii Bafas la baxay. Number one buu galay gabaygii. Oo muxuu ku galay? Wuxuu noqday gabayga aan Ingiriisi iyo Carabi lahayn. Gabadhii isagoo la hadlaaya ayaa gabadhii uu dumaalay ayuu gabay u tiriyey. Wuxuu yidhi: gasin kale wanaagsana waxaan guriga ku oolin, midhihii gardur loogu tagay gubasha weeyaane, ninkii arahu gurini dhibbu galabsanayaa buuri. Sida giirlo-aadoo kaliil gubayo oon hayso guna iyo cagaar iyo hadday geeda cuni weydo, kii jira gondaal iyo hadduu gorobu soo qaato oy gacanta dulsaar tiraa soo gadaan dhabato, ninkii godol ka maarini dhibbu galabsanayaa buuri. Geeyadan in hore layleela garabka taaglaysay, gamarrada iyo xaaraan hadday golaha diidayso, gamaan kala wanaagsana hadday girriblo u roorto, nin gadaar jareer dhibbu galabsanayaa buuri. Gaadiidka qaarkii dad buu garabka taagaa, markuu geed xariiqu durduro gudumo mooda, ganoodsadaha ba'an haamaha lagala giigaaye, hadduu xaaswalaal gaambiyo gooha noqon waayo, ninkii gibisa sanayni dhibbu galabsanaya. Guudhaadhibaxleef hadduu gudka kaga yoobo oy gabeennadii jiray arkaan tulunta gaylaasan, garaayuuska kayrada hadday gees walba u yaacdo, geesaha hadday kala maraan ulaha gaagaaban, gantaal iyo wax lagu toogta iyo gumuc markuu waayo, ninkii aar gabraar yidhi dhibbu galabsanayaa.
Waa hagaag. Ninkii aar gabraar yidhi dhib buu galabsanayaa. Gacalsinibaad ahaydeen hadduu guul lawadu keeno oo geeri lama baajiye iilka lagu giijo oo garangartuu dhaqay fidiye gowrac lagu laayo, gaankii ka soo hadhay hadduu garasho soo moodo, gaari iyo liiti tuuqabay way iskundhudhisaaye, isagoo guqudha mootan bay aqalka gaaftaaye, Gambaday cillaantaa, dharkay goodi bixisaaye, si ay gabadhu noqotay xarraka gigis ka siisaaye, godkii bay ilowdaa la dhigay geesigii qabee, markaasay mid kala guursataa oy geeda shidataaye, toddobay anfaca guusha iyo suba ku gaadhaaye, garmar bay haddana kula kacdaa, gelinba waa cayne. Gooriyo ayaan waxay tidhaa gunye ima siine, galab noolba waxay sheegataa gaajo ma aqoone, nin dumaal gargaar yidhi dhib buu galabsanaya. Haddaan mawdka shaykhii gembiye gogoshan ii keenin, gabood kama dayeen meel agoon laysku goodiye e, guhaadduu wadaadkii ku baxay hayla soo geline, godka wuxuu la jiifaa wixii gaadhay berigii, guryihiinnu kama baaqsadaan gogosha ceebeede, godadliya carmali baynu nahay guuxa laabudane, midbagedu qarsoon buu intaasoo guntanayaae, iga gaabso yaan kaaga tegin goobtan hiirtilehe buuri Maxamed oo Cabdixaashi, Ilaahay naxariistii janno ah ka waraabiye. Dhegaystayaal, waa gabaynu ka dheehan karno murtida, halmuceedyada iyo xigmadda ku duugan. Intaas haddaynu kaga nimaadno gabaygaas, bal markana aynu soo qaadanno mid kale oo ka mid ah gabayada miisaanka culus leh ee abwaan Maxamed oo Cabdixaashi uu curiyey.
Waa gabayga la magac baxay Hibaale. Sida haddaba la sheegay, wakhtigii gumaystuhu uu geyigeenna maamulayey ayaa waxaa dowladdii Ingiriisku qabanqaabisay baa la yidhi tartan suuganeed, kaas oo u dhexeeyey maansayahano tiro badan oo Soomaaliyeed, waxaana shardiga lagu xidhayay uu ahaa in gabayga lagaga qaybgelayo tartanku uu ahaado gabay ka madhan turxaan iyo godob. Malahaygana Ingiriisku waxa uu arkay maansida Soomaalida ee muushka ay ka tahay turxaanta iyo godobtu, waxaana la sheegaa in abwaan Maxamed oo Cabdixaashi gabaygan uu kaalinta koowaad tartankaas ku galay. Gabaygan ayaa abwaanku waxa uu kaga hadlayaa waxyaabo fara badan oo door muhiima ku leh nolosha bulshada, kuwaas oo uu tilmaamayo in marka hore guudka ay ka siman yihiin, balse maalinta hawli timaado la kala hadho. Waxaanuu yidhi: hooyolaydu gabayga way ugu horraysaaye, waa hadal dad wada leeyaho lagu hadaaqaaye, halkii eebbe alifkaa dhammaan laga higaajaaye, markaasuu ha iyagow maraa hilinka Yaasiine, hiyig iyo tacliinta ardayda lagu hanuunshaaye, hadba awgi halalbowsada halabsi xeedhyaaye, waxay kala hagaagaan markii hawl la gelayaaye, habeen iyo dharaar meel sharciga layska hoyan waayey, midunbaa kitaabka hordhigtay hibadu raacda. Haweenkaba hadduu meher ku dhaco kala habeen roone, qaar baa dhalmada loo hayaa huday raggoodii, habaar iyo dudmay kugu dishaa hoogtadii xumiye, hoodiyo midii qiimilay hibadu raacda. Dhallinyaro hobshaysoo ciyaar heella tumanaysa oo hawd barwaaqa ah ku dhamay halab karuurkeeda, humaagay ka simantee afkiiyo hilba kala roone, midunbaa u heesaa noqday hibadu raacda. Haddii guur hiyiga kaa galoy hibato laabtaadu, habluu guudka waa wada Quraysh haybaddaa sare eh, goortuu gayaan ka hadliyey kala hagaagaane, haasaawuha laga gartaa tii hanaan wacane, midunbaa haweys laga baxshay hibadu raacda. Ilmaadeertu waa wada haliyey haybaddaa sare eh, rag hirdamay habaas laysku galay harashiyo weerar, qaar baa huruulaa ka gala sidigta hoobaane, midunbaa dagaalka holiyey hibadu raacda. Haddii sahanku meel soo helo lagu hagaagayo, uu soo hubsado meeshiiyo bartii lagu hayaamayey, ku tiraabe heeryada intay hoyga tuu'iyaane, hayinkaa dabeed lagu raraa hilayo waaweyne, qaar baa ka hadha geedigoo dumarku hiifaane, midunbaa hoggaanqaad noqday hibadu raacda. Haddii geelo hawdkuugu dhalo hogod la gaajooday, hantiduu ka simayey cadhiyo helba kala roone, waxaa laga hawaystaa inaad ka hirqan doontaaye, horaadada la gooyey mid bay niragtu higtaaye, midunbaa hadhow buuxisay hibadu raacda. Fardu waxay hogtaanay mirtiiyo hamashka daaqaanba, haamaha la dhaansado biyaha waxay hadiidaanba, wanbaa barida laga huuriyaa lagu hariiriyeyne, midunbaa sidii haad laloy hibadu raacda. Abaar halaca jiilaal huriya meel hanfiyo oona oo xoolihii hoganayaan dhiraha hoostooda, oo meel biyaa looga helo horeba loo waayey, daruuraha badh baa soo hogmadu hanqal taagtaaye, hadhow bay haddana kala didaa, hilifna weydaayo waxa Ilaahay uu ku hayaa malaha haydaare, hogashii markaa kuu da'day hibadu raacda. Haddii haadka duulaa cirkiiyo samada hee ahaabo, wuxuu soo hableeyaba hadduu helay raq meel taalla, heemaashigii quudan jiray hamaga soo saaro, mid weliba hareertiisa wuu horutubiyeeyaaye, geeltoosiye soo hablay hibadu raacda. Habar dugaag intuu sima yuhuu harada joogaaye, hangagaar dhurwaa iyo shabeel harmacad laayaana, guduudana bakhtiga huursadiyo hooliflay dacawo iyayey, wixii ay heshaba hara ka reebaynin, aarkii soo hamaansada ayay hibadu raacda.
Waa tahay dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenna oo idinka imanayay rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor. Waana anigoo Mawlid Maxamed Odowaaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Geeyadana.